Ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee magaalada Dhuusamareeb ayay kusoo dhaweeyeen doorashada Galmudug in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Sida warkani uu halkaasi uga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada, goobjoogna ay ka ahaayeen qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug iyo maamulka caasimadda, ayaa lagu taageeray go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ku caddaysay in caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay tahay halka lagu qabanayo gogosha nabadeynta iyo tan doorashada Galmudug. Sidaasi daraaddeedna bulshada reer Dhuusamareeb ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta martida imaanaysa iyo isgarabtaagga laamaha amniga ee federaalka si doorashada ugu qabsoonto qaab qurux badan. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa muujiyey dowrka maamulka iyo bulshada reer Dhuusamareeb ay ka qaadan doonaan qabsoomidda doorashada iyo qodobada ilaa iyo hadda diyaarka u ah wufuudda kasoo qaybgeli doonta shirarka isxigxiga ee Galmudug, kuwa oo ka qabsoomi doona dhowaan magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan qaar ka mida dadkii goobta ka hadlay oo isugu jira mas-uuliyiinta heer maamul ee degmooyinka Galmudug iyo qaar ka mida bulshada.
Waxa weeye, waxaan ayidnay oo aan doonaynaa ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye iyo Sheekh Maxamed iyo waxgaradka kaleyte wanaaggii ay noofareen oo caasimaddu inay tahay Dhuusamareeb ayaan ayidsanahay. Waxaan ayidsanahay in gogoshu ay furan tahay, iyadoo midab leh ay taallo oo sharax leh ay gogoshu taallo Dhuusamareeb. Qof laga takoorayo iyo qof laga waxaynayo iyo qof laga raadi mar haddaan anigu joogo ood garanaysiin in waa garanaysiin qof laga takooraya inaysan jirin.
Waxay u taallaa gogoshu Galmudug dhammaanteed meelay joogtaba, saqiir iyo kabiir, waxgarad iyo waayeel intaba. Waxaan leenahay Galmudugey, ku soo dhowaada caasimadda, adinka ayaa iska leh. Waxaan idin leenahay Galmudugey, qaata go'aamada ay noo keentay xukuumadda federaalka. Annaga ayay naga maqneed, ayay annagaana le haddaan nahay reer Galmudug.
Inaannu la shaqayno ciidamada amniga ka shaqaynaya, si gaarana farta ugu qabanno iyo midigta iyo bidixda soo dhoweynta wafdiga imaanaya. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada walaayaal caasimad hormarsan, ku soo dhowaada caasimad laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada dad u tababaran soo dhoweynta wafdiga kala duwan ee magacyada kala duwan leh iyo maqaamka kala duwan. Analoo hariyo walaalaan, cid walba ciddii wax u kari laheed waxay ku diyaarsan tahay meeshii la deji lahaa. Soo dhowaada.
Ka degmo ahaan annagu kiilka aan qaadi karna caasimadda waan ka qaadaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Waa ballanqaad, waan ballan qaadaynaa. Waxay shaqo nooga baahdaan iyo wixii kale ay degmadu qaadi weydo ee aan caasimaddu qaadi weysaba, waxaan ku garab taaganahay inaan baabuurta xataa wufuudda hadday qaadi weyso inta qaadno ay Guriceel ku soo nastaan. Waa xaruntii ganacsiga.
Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, ayaa madasha ka jeediyey hadal kooban oo uu ugu mahad celiyey bulshada caasimadda doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan qabanqaabada doorashada iyo sida ay u garteen kaalintooda, isagoo fariin u diray guud ahaan bulshada reer Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan markhaati ka furaynaa in bulshaweynta caasimaddu ay u diyaargaroobeen gogashii lagu baaqay inay berri ka dhacdo. Waxaa la yidhahdaa kullu aati qariibin walmowtu aqrabu min daalika. Berri markaan leeyahay, waxa soo socdaa waa iska dhow yihiin. Inay u diyaargaroobeen laga bilaabo berri subax wixii yimaada inay qaabilaan. Waan ku wada shaqaynaynaa, waa inaan si volunteer ku shaqayno. Wixii Ilaahay noo qadarana waa noo qabsoomayaan Ilaahay idankiis. Markaan saas leeyahay, waxaan ogahay dadaan cunno ku xisaabtamayn, dadaan beese ku xisaabtamayn, dadaan banaanbax iyo bulsho soo dhoweyn aan ka nukuulayn oon ka daalayn inay yihiin, laakiin waa inaan sii wadaan baan leenahay.
Magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa diyaargarowga bulshada ugu jirta martigelinta wufuudda kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta shirarka nabadeynta iyo kan doorashada Galmudug ee dhowaan qabsoomaya, iyadoo haatan caasimadda ay ku sugan yihiin wufuud sare oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, qaybna ay ka yihiin taliyayaasha ciidanka qaranka. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.